قال أرأيت إذ أوينا إلى الصخرة فإني نسيت الحوت وما أنسانيه إلا الشيطان أن أذكره واتخذ سبيله في البحر عجبا. قال ذلك ما كنا نبغي فارتدا على آثارهما قصصا فوجدا عبدا من عبادنا آتيناه رحمة من عندنا وعلمناه من لدنا علما. قال له موسى هل أتبعك على أن تعلمني؟
Bismillah, maasha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay quruxda badan, ciyaalkan waalidku hay subscribe-kayga hore, ka dhexe, ka dambe, ka soo socdo, kulligii waxaa idinku salaamay salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Maanta waxaa sameysan rabnaa bariisaan sameysanaynaa. Inta waxaan ku haystaa hilib ari. Waxa waa hilib ari. Inta haysato Ilaahay ha siyaadiyo, inta haysanin Ilaahay ha siiyo, aamiin yaa rabbi. Dabkaan soo saari doonaa, markaan soo kariya isku soo noqonaynaa insha Allah, oo bariiskaan ku karsanaynaa. Waa hilibka ariga. Markii hore waxaan rabay inaan lafaha ayagoo sidooda kariyo, laakiin hadda saana usoo jarjaray. Marka dabkaan saaranaynaa insha Allah. Markana lafaheeni iyo maxaa la dhahaa hilibkaan soo jarjaray, dabkaan saara, oo isku soo noqonaynaa saacad kadib insha Allah. Halkana waa inoo soo kartay basasheen. Hadda bariiskaan ku dara insha Allah. Waxaan ku daraa maraq maaji ama Jumbo, ku daraa hal xaba ah. Waxaan ku darsanaynaa toonta budada ah. Waxaa kaloo ku daraa filfisha madow. Waxaan ku darsan doonaa caanaha oo maxaa la dhahaa caanaha qumbahan ku daraa insha Allah. Caanaha waa markii labaadan soo gado, way fadhiyaan, saana wegyihiin. Waxaa kaloo ku dari doonaa raqay aan biyo la soo dhigay. Waxaas waa raqay. Waxaa kaloo kusoo dari doonaa maxaa la dhahaa isagoo raqiga saan, waxaan kusoo dari doonaa biyihii hilibka ama maraqii hilibka. Biyaha kama badinayo, maxaa la dhahaa bariiska intaas basaan ka dhigaa, maadaama aan mar hore dhaqoon dhigay inuu jilca mar rabi, saasaan ku dhaafa insha Allah. Haddana hilibkaa karsanaynaa. Bariiskeena waa kana noo soo karaya, daboolkiisaan saaranay maasha Allah. Haddana hilibka iyo jibsigaa samaysanaynaa. Basashii saasay usoo gaduudatay maasha Allah. Haddana waxaan ku dari doonaa hilibkeena. Hilibka waxaan ku darsan doonaa toon. Waxaa kaloo ku darsan doonaa black pepper ama filfisha madow. Waxaa kaloo ku dari doonaa barbarooni. Barbarooniga saas uu egyahay. In yar waxaan ku daray caanaha qumbaha. Haddana waxaan ku dari doonaa cusbo yar. Cusbada ma ka badinaaye. Daboolkan saaranaynaa, marka waan sugaynaa asagan intuu kara insha Allah. Hilibkeena waa kana maasha Allah, quruxdaana kusoo baxay. Wax yar uu dabka sii saarnaana, kadibna jibsiga duwanaynaa insha Allah ama baradhada. Bariiskeena maasha Allah tabaaraka Allah quruxdaana kusoo baxay. Haddana hilibkaa kusoo darsanaynaa insha Allah.
Maasha Allah, waa kanaa bariiskeena quruxdaana kusoo baxay iyo jibsigii. Xagga waxaan ku haysanaa cabitaan, ansalaatadeena iyo liintiina waatanaa. Maasha Allah, inta haysato Ilaaha u siyaadiyo, intaa haysanin Ilaaha siiya, aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada walaalihii quruxda badan, saa iisoo booqanaysiin waa ku mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.